Xalito waxaa dab la geliyey meheradaydii magaalada Boorama. Dhisme iyo maalba dhulkaa lagu simay. Shalay bay ahayd markaan magacayga diyaarad ka soo raacay inkasoo duulay magaalada Hargeysa ee Soomaali Maxamed oo dhan intay igu hagoogatay.
Way oo way, way oo way, ma gabar Soomaaliyeed baa agtayda saas lagu yeeli lahaa? Ma cabiri kara dareenkayga maanta. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladda dhabta ah ee fanaanada Safiyo Tusmo oo malaayiin doolar hanti ah maantay dab la qabadsiiyey. Sababtii loo qabadsiiyey ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Fanaanada oo taleefankeedii saadka ama lacagaha markaasi la dabagalay, arrin yaab leh darteedna hantidaasi dabka loo qabadsiiyey. Waxaan rabaa, anagu waxaan ahay the voice of voiceless, kuwa aan codka lahayn baan cod u ahay. Waxaan rabaa fariintan inaad hay-adaha xuquuqul insaanka, qof kasta oo damiir leh, qabiilka Samaroon, aniga ma rabo inaan la hadlo, ma rabo inaan la hadlo, waayo dulmi kastaa laga galay, dulmi kastaa laga galay. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee maamulkaas argagixisadaha lacagta siiyo waa inay fariintan sii gaarsiiseen shacabka Soomaaliyeed. Wixii damiir leh waa inaad gaarsiisaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan laygaray, sii shargalay, meel dhafo gaarsii. Gabadhii Safiya Tusmo ahayd ee fanaanada ahayd 4 sanaa la dulminayaa. Reer dhan bay haldoor iyo fanaanad iyo suugaanyahanad u tahay. Waa gabar abwaanad ah, waa indhihii reerkaas weeye. Waa gabar iska aan sida dumarkaas mataqaanaa fanaaniin waa la yahay edabta leh weye. Gabdhaha fanaaniinta edabta leh weye. Hantideedii, sharafteedii, wax walbaa mataqaanaaye lagula kacay. Nin baa wuxuu yidhi ceel cad, wuxuu yidhi ceel cad wuxuu qiiqu uga kacay waa qaawin gabareed. Waa run, gabdhuhu waa meelihii mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed ama bulshadii xoolo dhaqatada Soomaaliyeed ay ka dhiman jireen wey. Haddii gabar far la saaro, ama ha qaldanaato ama ha sacnaato, waa caar weye. Gabdhuhu waa sharafta reerka wey. Qaataasa dhulka lagu jiiday, la bahdilay. Fariin qiira iyo quusleh baa lasoo diray. Intaanan idinla wadaagin sababta gabadhan hantideeda loo gubay, balala arka fariinta ay soo dirtay Safiya Tusmo maanta.
Saaka waa bishii sagaalaad 15-keeda. Waxaan kamarada u furtay inaan xukuumadda Somaliland u hambaliyayo, inaan idiin hambaliyayo ayaan kamarada u furtay. I hope inaad ictiraaf hesheen saaka. Aad baan idinku rajaynayaa inaad saaka ictiraaf hesheen, waan idiin rajaynayaa, waayo waddadii ictiraafku marayay baa noqday waddanadii loo marayay ayaa noqday. Xalito waxaa dab la geliyey meheradaydii magaalada Boorama. Dhisme iyo maalba dhulkaa lagu simay. Shalay bay ahayd markaan magacayga diyaarad ka soo raacay inkasoo duulay magaalada Hargeysa ee Soomaali Maxamed oo dhan intay igu hagoogatay tii gaadhay la ogaa dhulka sidii loogu sameeyey gurigeyga waa ogeydeen. Intaasoo jeer baa xadhig la igu soo rogay, intaasoo jeer baa xadhig la igu soo rogay. 2021-kii Cabdullaahi markaan isguursanay in waddanka saa usoo galay, odayga dabagala la yidhaha baa igu soo rogay xadhig in laysoo qabto. Awooddii intaa gurigeyga la iigu yimaado gacanta la iga qaban lahaa bal waay.
Iyo ninka booliiska haysta ee gobolka Awdal oo mar kasta oo la yidhaahdo soo qabo, yacni aada uga fiirsan jiray xadhigayga iyo aan igula soo degdegin xadhigii waxaas. Gurigayga tii ku dhacday, weliba intaa lasoo duubay Soomaalila ka dhex keenay isagoo la duminayo, waa ogeydeen. Ilaa hadda dhulka iyo guriyeynta marka laga hadlayo, sawirada gurigayga lasoo dhigaa, lasoo qaataa. Intii aan jaga ku lahaa Boorama daw baa ku dhacay, dhammaantood daw baa ku dhacay, ilaa laba xaba mooyaane oo Cabdilaahi gadaal iga siiyey markuu 2023-kii, iyadoo la suuman yahay oo Ramadaan tahay oo ay suxuur tahay, gurigeyga waxaa soo weeraray saddex gaari oo ciidana. Waxaa moodaa in Cusaama Bilaadan lasoo qabanayo. Intii hadhay telefoonkii yaraa ay ku harhadhayo, wixii ay jabin karayeen oo dhan bay soo jabiyeen guriga markay iga waayeen. Maalintaas Araabi baan ku maqnaa. Booliis chiefka ee gobolka markaanu tegay iyo ninkii markaa haystay howlgelinta, waxalle waxay ku hadleen bay gara waayeen. Raalli haw aan ahayn. Iyaguna ciidanka ma soo dirin, ciidan meel kale laga soo diray waa. Mar kasta oon wadanka tago waxaa la ii raadinayay case aan ku xabsi galo. Hore waxaa u dhacday in intaa la ii wacay, xafiiska la iga wacay, la igu yidhi: "Waxaad soo gelisay wadanka dad argagixisa oo Etoobiya jooga." Yacni case la ii raadinin ma jirto. Kiina waan ku xidhmi waayo because dee caddayn baynahay. Hadda markaan tegay wadanka, saa markaanu tegay, xadhig baa la igu soo rogay. Si aanu buuq iyo hadal iiga dhalan baan socday oon socday oon ka socday oon iska tegay. Mar kastoo xadhig la igu soo rogaba waxaan dhihi jiray: "Tigidhkaan bedelanaya, waana baxaya." Intii aniga buuq iga dhalan lahaa waan socday. Haddaa ka mid a safarkayga London aan ku imay, xarig baan ahaa. Sirdoonka Somaliland ninka haysta igu soo rogay. Doorka hore booliiska odayga hayste baa igu soo rogay. Imidayaaba Afrikaba cagaha soo dhigayaaba, waxaan ahaa xabsi baa la ii raadinay. Xalay waxaa dhulka ku sintay ay ku simeen meheradaydii, dhismo iyo maxaan ku idhahdaa iyo alaabtii taaliba. Waxaa lagu shubay mashiinadii xataa way baxeen, way dambas bay noqdeen. Anyway, hadalka waxaan kusoo gaabinayaa hadda inaad saaka ku guuleysateen ictiraaf. I hope, wadhii rajaynayaa. Waxaa nasiib darra ah intaasoo tacadi idinkoo igula kacay inaydaan weli inaad sii kala daadataan mooyaane ani waxba idin hagaagin. Taasaa nasiib darra, nasiib darra ka xuni ma jirto taas. Haddaad se hesheen oo saxalay ku guuleysateen ictiraafkii, hambaliyaa idin leeyahay.
Aad iyo aad intaas way gabadhaas ay sheegtay. Xogaha aan ka helayo dadka deegaanka, baaris aan sameeyey, arrintan waxay ku qotontaa Safiya Tusmo. Waxay ahayd dadkii ka dhiidhiya xariggii gardarrada ahaa ee loo xiray Xildhibaan Maxamed Abiib. Mataqaanaayey taleefankeeda baaris lagu sameeyey, maadaama saadkii iyo lacagihii kulli nidaamkaasu gacanta ugu jiro, gaar ahaan shirkadda Telesom, in la dabagalay oo la ogaaday qofkii abaabulayay mataqaanaa mudaharaadayaashii iyo banaanbaxayaashii in ay iyada tahay. Hadday abaabusho, maxaa ka qisa ah? Walaalkeedoo gardarre lagu xiray soomaysan doodayn. Odayaashii bay lacag u dirtay baa la leeyahay. Qofka fangaraynaya waa iyada. Markay lacagtanba waxay ka heshay, sooma ahan hantidaas dab ha la qabadsiiyey. Sababtaas darteed baa gabadhaas loo qabadsiiyey. Waa xariggii Xildhibaan Maxamed Abiib oo ay ka dhidhiday, wax kale laguma dabagelay. Samaroon waxaan leeyahay, waa ujeedaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu nin hartiyana. Haddii maanta beeshaas aan daris ahaan lahayn ama meeshaas aan xigi lahayn, Ilaah iyo kitaabkan, kitaab jaamacan ku maraya, halkaasaan ku fadhiya, inaanan waxaas qaadaneyn yeelneen. War Ciisahan Jabuuti degano, walaalayaalow, see wax idinka yihiin?
Kuwaasi iyagana dee ninkaas mataqaanaayey keligii taliyahaba iyagana go'doon, iyagaaba badbaadin u baahan kuwaas. Halkaana waxaa ka xiga qolyihii saas u go'doonsan yihiin, saas bay u go'doonsan yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meeshan Soomaaliya waa ujeedaan dulmigaan iyo gardaradan ku socota. Walaalayaalow, war waxaan looma dulqaadan karo. War qof kastoo Soomaaliyeedow, gabadhaas walaasheena maanta aan caawino, wixii lagu tari karay gabadhaas lagu taro. Waad ujeedaan, walaal iyo ehel iyo tol iyo rag midna ma leh. Anaa halkan idinkaga cadayna, halkaan idinkaga wax ragga ma lahan gabadhaas. Soomaaliya, fadhigaan ka kacna. Wabilaahi towfiiq.